Kulanti habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka Puntland oo ciidamadii ugu badnaa geysay gobolka Sanaag. Arrintani oo la tilmaamaya inay Puntland si weyn ugu xakameynayso xilligani siyaasiyiin la tilmaamay inay doonayaan inay soo gaaraan gobolkaasi, kuwaasi oo xilligani ku sugan magaalada Laascaanood, muddooyinkii ugu dambeysayna halkaasi uga qaybgelayay dhammaystirka maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Waxaa la tilmaamaya siyaasiyiintaasi oo xogtooda heshay Puntland inay xilligani gebi ahaanba doonayso inay ku hor istaagto xilligani gaaritaanka gobolka Sanaag ciidamada aadka u badan ee saacadihii ugu dambeeyey ee gobolkaasi geysay, iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi sida weyn uga soconaya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sanaag waan idiin soo gudbin doona, daawadayaal. Qodobka kale ina diradda saari doona aas ayaa la tilmaamaya inay gebi ahaanba xilligani godoona geliyeen magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Wararka ka imanaya gobolka ee Shabeellada ee Dhexe ayaa si toosa u sheegaya ee halkaasi in la tilmaamayo inay ka taagan tahay cabsi iyo sidoo kale jaawarar aad u xoogan ee magaalada Jowhar. Aas ayaana la tilmaamaya inay si weyn xilligani fariisimo uga samaysteen ee wadada xiriirisa Balcad iyo sidoo kale Jowhar. Arrintaa waxaa la tilmaamaya inay keentay cabsi iyo sidoo kale walwal aad u weyn. Aas ayaana la tilmaamaya tani inay tahay xilligan culays weyn oo saarayaan caasimadda maamulka Hirshabelle. Hirshabelle ayaana la tilmaamaya inay wajahayaan xilligan culaysadii ugu xoogana. Haddaba wararkii ugu dambeeyeen dhaqaaqyada halkaasi aasay ka wadan iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle mas-uuliyiin ka mid oo arrintaasi ka hadlay, ammaanka magaalada Jowhar oo si weyn loo adkeeyey iyo sidoo kale ciidamo xilligani laga daabulayo magaalada Muqdisho. Ee wararkii ugu dambeeyey arrintaasina waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya halkaasi in maamulka Puntland ay geeyeen ciidamadii ugu badnaa saacadii ugu dambeeyey. Puntland ayaana doonaysa in gobolka Sanaag ammaankiisa ay si weyn u adkeyso, xilli gobolkaasi xogaha xilligani soo baxaya ay sheegayaan inay ku wajahayeen siyaasiyiin maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siyaasiyiintaasi ayaana la tilmaamaya inay si weyn uga soo horjeedaan aragtida xilligani Puntland iyo sidoo kale weliba maamulka Puntland. Tegitaankooda magaalada Laascaanood ayaana la tilmaamaya halkaasi inuu si weyn ugu qotomay ka qaybgelidda dhamaystirka shirka halkaasi. Sida aad la socoteenba, gobolka Sanaag waxaa la tilmaamay in xilligani gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool la doonaya hal maamul oo si weyn u dhammaystiran loo sameeyo, walow maamulkaasi khilaafka ay ka taagan yihiin siyaasiyiinta matalaya xilligani gobolka Sanaagna ay si weyn uga biyo diideen in caasimadda iyo sidoo kale madaxweynaha labaduba isku qaataan reer Sool. Taasi oo weli ka taagan halkaasi ayaa haddana dhanka kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in siyaasiyiin ku sugan magaalada Laascaanood ay doonayaan inay gaaraan qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Maamulka Puntland arrintaasi ku hortagaya ayaana la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey ciidamo aad u badan inay geeyeen gobolkaasi, dhaqaaqyo ciidan oo aad u xogan ay ka wadaan gobolka Sanaag. Taa ayaa la tilmaamaya inay xilligan muujisay inay Puntland ay doonayso awoodaan inay ku difaacto gobolkaasi, xilli dhanka kale halkaasi dhaqaaqyo iyo sidoo kale faragelin intaba ay ka wado xilligani Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo SSC oo isgarabsanayo, iyaguna la tilmaamayo inay doonayaan marka maamulkaasi si toosa loo dhammaystiro in siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag ciidan iyo sidoo kale calaf intaba la iskugu daro sidii gobolkaasi ay u tegi lahaayeen iyo sidoo kale sidii kulamoola qaadan lahaayeen bulshada qeybeeda kala duwan u gaarsiin lahaayeen maamulka lagu dhamaystiray magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qorshahaasi sidii xilligan ugu horgelin lahaayeen gobolka Sanaag. Arrintaa maadaama la tilmaamayo inay ka shaqaynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, qorshuhuna xilligani arrintaasi kusoo idlaaday, ayaa wararku sheegayaan inay tahay in xilligani Puntland ay ku hortegayso dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kalena dhaqaaqyadaasi siyaasadeed in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgeliso gobolka Sanaag. Tilaabada ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani muujinaysa in maamulka Puntland ciidamo xilligani ay bilaabeen inay ku dabulaan gobolkaasi. Ciidamada ayaa la tilmaamaya inay xilligani gaareen magaalada Badhan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah ee gobolka Sanaag, dhaqaaqyo xooggan ayayna halkaasi ka wadaan. Bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag iyo sidoo kale waxgaradka gobolkaasi ayaa iyagu ka soo horjeeda gebi ahaanba maamulka xilligani lagu dhammaystirayo ee magaalada Laascaanood, sida horeyba uu sheegay Suldaan Siciid, suldaanka guud ee deegaanadaasi, isaguna si toosa u sheegay in Highland iyo sidoo kale Sanaag marnaba aysan wax matalada ku lahayn ee maamulka lagu dhammaystirayo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale maamulkaasi xilligan inuu yahay mid ay ka madax bannaan yihiin. Arrimahaasi oo jira ayaa haddana dhanka kale waxaa xilligani bannaanka imanaya in gobolka Sanaag Puntland ay ciidamo geenayso iyo sidoo kale ciidamada Puntland ay dhanka kale inay si adag uga hadleen siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo ku sheegay inay tahay caburin iyo sidoo kale awood ciidan oo xilligani Puntland ay doonayso inay gobolkaasi siyaasiyiintiisa u adeegsato. Tillaabada ayayna xilligani ka digayaan inay si toosa u dhali karto gacanka hadal iyo sidoo kale dhibaato halkaasi ka dhacda. Waxay tilmaamayaan arrimahaas haddii aysan Puntland ka baaqsanin ay dhali karaan arrimo xilligani la xiriira dagaalo iyo sidoo kale gacanka hadal ee si weyn uga dhaca gobolkaasi. Balse dhammaanba arrimahaasi ayaa la tilmaamaya xilligan inay muuqanayaan kuwa aysan Puntland dheg jalaq u siinin iyo sidoo kale Puntland inay ka go'an tahay inay difaacato deegaanadeeda. Tillaabada ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta banaanka keentay inay Puntland xilligani si weyn dhexda ugu xiratay difaacashada deegaanadeeda iyo sidoo kale kahortegidda faragelin kasta iyo sidoo kale qorshe kasta.
Tan iyo markii maamulka SSC Khaatumo dhamaystirkiisa Villa Soomaaliya ay faragelin ku samaysay siyaasiyiin xilligani kasoo jeeda Puntland iyo sidoo kale kuwo kasoo jeeda deegaanada xilligani gobolka Sool ay bilaabeen qorshayaal ka dhana Puntland iyo sidoo kale yeglielidda ee dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo, la tilmaamayo xilligan inay dowladda federaalka Soomaaliya u aragto ee qorshe ay kula dagaalamaysa Puntland, ayaa la tilmaamaya inay tahay midda xilligani banaanka keentay ee xaaladdu inay sii cuslaato khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland oo sii xoogeysay, iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligani labada maamul ee si weyn uga dhexaysana la tilmaamaya inay si toos u go'an. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya, maadaama doorashooyinkii dalka ay soo dhow yihiin, inay xilligani badagoobayaan sidai u heli lahaayeen garabyo siyaasadeed aad u xoogan iyo sidoo kale weliba in la helo deegaano si weyn looga soo boobo xildhibaano. Firdhiye ayaa la tilmaamaya iska dhiibisiisii magaalada Muqdisho iyo sidoo kale siixiyadii uu la gaaray ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale adeegyadii Villa Soomaaliya. Dhanka kalena si weyn xilligani gaashaanka ugu daruuray wada shaqayn iyo sidoo kale xilligani xiriirkii dhammaanba kala dhexeeyey ee Puntland, xilli Saciid Cabdullaahi Deni dhowaan warqadu soo saaray isaguna ku sheegay inay tahay qorshaha xilligan u muuqanaya in Puntland goboladaasi ay ka mid yihiin, sida isagu uu xaqiijiyey, kuwa ku doonaya inuu maamulkaasi kusii adkaysto. Saciid Cabdullaahi Deni ayaana sheegay gobolka Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn intaba inay ka mid yihiin dhulka Puntland iyo sidoo kale aysan jirin cid xilligan maamul arrintaasi si weyn ugu samayn karta. Tilaabadaasi ay si weyn u dhibsadeen reer Sool iyo sidoo kale reer Sanaag ayaa la tilmaamaya xilligan inay booqato. Dhanka kale maamulka Saciid Cabdullaahi Deni inuu taageero xoogani ka helayo ee bulshada ku dhaqana gobolka Sanaag, xilli dhanka kale reer Sool iyagu ay doonayaan maamulkaasi. Reer Sanaag ayaase la tilmaamaya inay si weyn u doorbidayaan lasii joogitaankooda Puntland iyo sidoo kalena u arkayaan xilligani Puntland inay tahay maamul dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale awood ahaan intaba ka sarreeya maamulka cusub ee xilligan la dhisayo. Xilli dhanka kale wararka aysan soo taraya ay sheegayaan in Saciid Cabdullaahi Deni uu doonayo inuu xilal sare xilligani ka siiyo reer Sanaag, taasi oo la tilmaamaya inay xilligani ka mid tahay in dhanka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka loo weeciyo dhanka iyo sidoo kale gobolka Sanaag xilligani beesha degta. Tilaabada ayaana la tilmaamaya inay tahay mid Saciid Cabdullaahi Deni xilligani ku doonayo inuu si weyn siyaasadiisa ugu laba jibaaray, iyo sidoo kale tilaabadaas inay tahay mid madaxweyne maamulka Puntland uu doonayo inuu kusoo dhaweysto bulshada gobolka Sanaag. Tilaabada ayaana la tilmaamaya inay tahay mid maanta muujinaysa gaarnimo iyo sidoo kale qorshayaal adag. Dagaalka xilligani siyaasadeed ee Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa sii xogeysay muddooyinkii ugu dambeysay, waxaana la tilmaamaya dhaqaaqyo iyo sidoo kale tilaabooyin dhowra oo Villa Soomaaliya ka qaaday gudaha deegaanada Puntland intaba inay Puntland si weyn uga hortagtay. Ammaanka deegaanada Puntland ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana sidoo kale la tilmaamaya xilligan inay muuqato inay Puntland ay doonayso inay si weyn ugu dagaalanto ee gobolka Sanaag, inaan xilligan wax faragelin lagu samayn, iyo sidoo kale tilaabooyinkaasi dhammaanba xilligan inay yihiin ee kuwa ay si weyn ugu hortagayso. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee diiradda saari doono, AAS ayaa gebi ahaanba xirtay wadada u dhaxaysa Balcad iyo sidoo kale Jowhar. Halkaa waxaa la tilmaamaya inay ka taagan tahay xaalad akiran. AAS ayaa la tilmaamaya xilligan inay fariisimo ka samaysteen wadada xiriirisa ee magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Balcad. Halkaa waxaa la tilmaamaya xilligan fariisimo ay ka samaysteen inay tahay AAS mid ay ugu talagaleen inay ku qalqalgeliyaan ammaanka deegaanada Hirshabelle. Waxaa la tilmaamaya magaalada Jowhar xilligan amnigeedina si weyn loo adkeeyey. Fariisimo horleh ayaa la tilmaamaya in duleedka magaaladaasi ay ka samaysteen ciidamada ammaanka magaalada Jowhar iyo sidoo kale cabsi xooggan xilligan ay ka qabaan weerar uga yimaada AAS. Waxaana la tilmaamaya xilligan fariisimaha xooggan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Hirshabelle ay ka samaysteen duleedka magaalada Jowhar, iyo sidoo kale difaacyo xooggan oo xilligan loo sameynayo magaaladaasi, xilligan inay tahay midda muujinaysa inay Hirshabelle wajahayso khatar aad u xooggan. Arrintani ayay xilligani ku eedeynayaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle. Ee madaxweyne maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe waxay tilmaameen Cali Guudlaawe in muddooyinkii ugu dambeeyey uusan marnaba qaybi ka ahayn qorshaashaa socday, iyo sidoo kale Cali Guudlaawe inuusan raalli ka ahayn arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay soconayay. Waxay si weyn ugu eedeeyeen Cali Guudlaawe inuu gebi ahaanba ka gaabshay waxyaabo badan oo ahayd inuu si weyn uga shaqeeyey iyo sidoo kale galiilida iyo sidoo kale weliba awoodsinta ee maamulkaasi, maadaama ay sheegeen Cali Guudlaawe inuu maamulkaasi si weyn uga cagajiiday. Tilaabada ayayna tilmaamayaan inay tahay midda xilligan culaysyada keentay. Waxay si weyn u sheegayaan haddii Cali Guudlaawe mar hore si wanaagsan uga shaqaysiin lahaa maamulka Hirshabelle deegaanadiisa in lagula diriro lagana xoreeyo ee kooxda AAS, in maanta xaaladda tagan aysan taagnateen. Balse xilligan ay sheegayaan in Cali Guudlaawe ay muuqato midihii shalay uu isagu sida tooska u beertay maanta inuu guranayo, iyo sidoo kalena ay muuqato maanta in magaalada Jowhar isagii uu joogi la'yahay. Tilaabada ayayna ku tilmaamayaan inay tahay mid cabsi iyo sidoo kale xilligan argagax wadata. Ee dhanka kale magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya in ciidamado badan saacadihii ugu dambeeyey laga daadgureeyey, iyadoona loo daadgureeyey magaalada Jowhar si amnigeeda loo adkeeyo. Halka waxaa la tilmaamaya in mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ay ku dareemayaan khatar. AAS ayaana xilligan iyo xogo kala duwan oo si toosa u baahiyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Hirshabelle. Waxay sheegeen Inay suurtagal tahay inay duulana ku qaadaan magaalada Jowhar, taasi oo ku tilmaamayaan inay tahay khatar weyn oo muuqata haddii aan lagu hortagin, iyo sidoo kale arrintaasi in xilligani loo baahan yahay in si degdega looga hortago. Haddii ay duulana ku qaadaan magaalada Jowharna ay noqon karto arrin ceeb iyo sidoo kale fashil xooggan ku noqonaysa maamulka Hirshabelle. Inta ayaanu ku sameynana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalkayga, sida ayaa manaan la kulantay dab waxiisa.